Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan eenu hawada ka wada xidhiidhno, goof walba iyo guri walba oo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka caawa ama fiidnimo iyo inta break timeka waxaynu kusoo qaadanay, haddii Ilahay yidhaahdo, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo lagu yidhi tolkaa dhinac ka raac.
Weye waa nabad weeye abti, Ilaahay nabad hayna siiyo abti. Oo anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxaa inay waxaasi soo socdaanna waan arkayey, in dadkaa deegaankaa laysaga tegayo oo colaadda laga dhex bilaabayana waan arkayay abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambayna ku dhicin abti. Annagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaaga iyo kii Maskax Boqleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dadee sanad la garaacayay oo wax kastaa waa ka suuroobaan oo aafadhacu way iska imanaya, waan dareemaynaa. Nabadda ha la xejiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku ba'aan. Annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baan doonaynaa abti. Ninkaas Suldaan Siciidna waanu wada hadlo, hadalkiisaasi hadal ka dhacay unbuu ahaa. Ninkaasi odaygaa waa wada hadalay, waadna taqaanaa oo ninkii raggii nabadda sanadka dhan igala shaqaynayay weeye. Nin colaadi ka suuroobaysana maaha. Malahayga dadunbuu isyidhi ku deji, laakiin hadalku meel aan ahayn buu la maray. Arrinkaa qolada aabbahood idinkula soo hadashana waa nabadgelyada abti. Annaga waxa weeyaan Ilaahay nabadgelyaan uga baahannahay dhammaanteenba. Abtiyadayna maanta guul bay joogaanoo cid dambe oo kasii dhibaato sanad bay xarbi ku jireen uma baahna abti. Nabad baynu ka shaqaynaynaa, nabad baa ina wada deeqda, nabad baa muslimka ku filan. Wixii colaad wadana docday joogaanba hal baa laga wada noqonayaa. Garaadada iyo Firdhiye iyo maamulkiisana waa wada soconnaa abti. Idinkana guul baan idiin rajaynayaa. Dadkani dad kala maarmi kara maaha, dad dhibi dhex taallana maaha. Meel kastana waxaan jeclahay in nabaddaa laga shaqeeyo abti. Ilaahay khayr ha ku siiyo sidaad u fekeraysa saad nabadda uga hadlaysa.
Aan ku bilownee ninkii la odhan jiray Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, nimankii garaadada ahaa iyo huwantii waxay ku yidhaahdeen tolkaa dhinac ka raac. Markii si walba loo isticmaalay, u qeyliyey, afhayeen u noqday, meel walba ka soo qeyliyey, tolkii ka dhex baxay, hashi awrkeeda diiddaa awr kale u roortaa, afartaba daba laga saar, way abaahi seegtaa baa hore loo odhan jiray. Ninkii odayga ahaa markay si walba ugu shaqaysteen baa waxay dibadda soo dhigeen kilib yar oo ay ujeeddadu tahay laguma baahna maanta, orodoo tolka dhinac ka raac. Nuxurka keliya oo xambaarsiya kiliibkan ay soo daayeen, boqolaal kiliib bay ka hayaan, laakiin waa keliya maxay inay tilmaamayaan inaysan wakhtigan dan iyo muraahtoona kala hayn, inuu nabad kala hadli karin, colaad waxba kaga tari karin, laakiin one time use inta la isticmaalay odaygii dibadda loo soo tuuray. Odayguna darajadii markii hore uu taagnaa, anuu markii waxaa ka quustay markuu Sayid wareysanayey meesha la yidhahda Addis Ababa ku wareysanayay, Ilaahay naxariisna ka waraabiyey, ee uu sidii u hadlayey maqajaan iyo saqajaan iyo waxaa ka sheekeynayey baa anuu si odaygu xitaa maskixiyan baanu maaragtay ayaanu caadi ahayn. Uu lahaa ciidamada Somaliland ha kala yaaceen, $500 baanu hayaa, anaa siinaya. Markuu waxaa shubayey, anuu waan ogaa in ninkaas mar hore fara laga qabtay, mar hore in dhasbiinka lagu tuuray oo la isticmaalay oo aakhiro loo diray oo lagu shaqaystay. Markaasaan fahmay. Intiina xasuutaa martii uu lahaa Muuse Biixow maqajaan baa tahay, waxaa soo qoray Boqor Buurmadow saasuu nagu daayay. Ninkii Boqor Buurmadow ahaa ee sharafta ku lahaa Somaliland gudaheedu wuu ina daayey. Weliba tacsi shakhsi aanu diray beriga, intiina xasuutaa kolley waa ku xidhnaan jirtay. Anuu ninkii ugu horreysay tacsiideeyey baana ninkaas wuu ina daayey baan ku uri. Waxaanuu shubaya maqajaan iyo saqajaan iyo ciidamaan samaynaya iyo $500 baan u dirayaa iyo anaa lacag u haya iyo markuu waxaa shubayey, waxaan ku ninkaas wuu dhintay khalaas. Waxaa gacanta ku dhigay G21, youtuber baa laga dhigay, carruur baa. Mar haddaad aragtaba iyagoo bakayle iyo teera garab taagan yihiin aa aragtaan nin Somaliland ka cararay oo ka tegay, haddaad aragtaan oo teera iyo loo soo diro iyo ninka la yidhaahdo iyo bakayle loo soo diro, ninkaas wuu ku daayey. Waxaan waxaa duubayaana waa kuwaa iyo ku yaroo madani, maxay madani la baxay iyo kuwaas labada loo soo diray loo isticmaalay Isaaq, labadaa nin weeye. Hadda waa fahamtay soo ma?
Labada ninee loo isticmaalay Isaaq lagu karbaashaa labadaa weeye. Iyagaa soo shukaamiya sidii nin gabar shukaansanaya, iyagaa hoteelada ugu taga, iyagaa hoos dhiga, iyagaa qaawiya. Weliba anu waxaan isleeyahay odayga malaha dee oday karun maahee, malaha balaayooyin kalena waa laga hayaa maas. Waayo siduu u baryootamayo, abtiyaal, abtiyaal, yani waa wax hadday yani waa tol waa markaasaa ile nimanka abtiyaal abtinimada waxba kama yaqaanin. Nimankaasi garaadada la yidhaahdaa abtinimada wax allaala waxay ka yaqaanaan ma jirto. Waa baryootamay, waa ataabay, waa si walba waa ula hadlay, laakiin ka way kaga nixinayeen, way kaga nixinayeen. Balaayo kale jin iyo jaan oo dhan bay ka hayaan odayga, inta way kaga nixinayeen. Waana aragtaa weeyi, waa kaase far dhaqaaji raggu, laakiin mar iyo laba iyo saddex ma dhinto, hal mar buu ninku dhintaa moogta. Talada odayga gadaal baan ka siin doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa un, maaha Boqor Buurmadow ragga la hantiyey ee aakhira loo diray. Meel baan igu sii qoraysaan, haddii Caddo Gude lasoo qarxin waayo oo Jaamac Shabeel lasoo qarxin waayo oo nimankii kale ee xiriirkalaa lasoo wada qarxin waayo, Ilaahu Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal ka leexi. Waraan waxay tahay Ciraa bay soo qarxin baan isleeyahay. Ilaahay markii wille iyo biley tulle warkaa aanu imika wadanno, Ilaahay bal xaggaas yaanay nagu soo jeesan. Waayo isna waa kii Nairobi iyo meelaha yara tegtegi jiray. Isagana mid baa loo soo diray, mid Gallan la yidhaahdo, warwaraysta ma aragteen oo youtuberahoo ogaadeenoo cagdheera ma aragta, oo mar isla soo sawiri jiray Cabdiraxmaan Ciro. Waa tiim isku xidhan weeye. Garaadada u shaqeeyaan nimanka, aakhiray u diraan. Waa nimankaasi arrintoodu halka ay taagan tahay iyo qaabka loo dagaalamayay Isaaq in madaxa laga dilo, si walba loo gumeeyo, si walba loo gumeeyo. Maanta madaxdoodii kuwii sheeganaya cumaamadaha inay sidaas hal loo soo qarxinayo, nimanka dagaalka way ka badheereen. Mid isir bay ka badheereen, mid cirdi iyo sharafeed bay ka badheereen, in cumaamadaheena la qaawiyo, mid kastoo dhaqaaqa la soo qaawiyo, innaga laysku keena isticmaalo. Teere iyo ninka la yidhaha Bakayle thousands dollars bay ku qaataan programkii. Been idiin sheegi maa, Ilahay ogi. Way dhaafeen yani 100,000, 200,000, 300,000 way dhaafeen, millions bay marayaan. Inta nin ee reer Sheekh Isxaaq ay nimankaasi qaawiyeen ee ay inta lacag dhinac laga tusay connectionka ay sameeyeen, weliba nimankaa ninka ka sii dambeeya waa nin prime minister ku-xigeenka ahaan jiray, Xamarka ahaan jiray, ina Guuleed ninka la yidhahdee beenaale ka daabka yidhahda Muuse Biixi baa gaadhi iska geli gaadhay kii Farmaajo. Muuse Biixi baa soo saxeexay, maxaan ku dhahdaa, dekadda Sirac seexay. Ka ruudka isku xidhaa kaa weeye. Ninka saldhigga u ahaa ee hawsha wadi jirayna wuxuu ahaa kii baarlamaanka Somaliland haysan jiray ee la odhan jiray Ina Khaliif. Shabakada isku xidhan weeye. Inta nin ee reer Sheekh Isxaaq ee magac leh ama cumaamad sita ama siyaasiya ee dabinkaa ugu dhacay, dabinkaa ugu dhacay waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxbaa la yaabana Boqor Buurmadow waa badan yihiin. Anu imika waxaan ka sii warwarsanahay Cabdiraxmaan Cirray soo qarxiyaan ama Faysalkaa waalana de meel walba iska gelaya. Faysal isaga de waxbaba lagama qoro, meeshu doona iska taga. Laakiin ninkaa Cirree mustaqbalka siyaasadda kursiga wax ka doonaya, kaa laftiisay soo qarxiyaan ayaa wallahi ka baqaya. Adeeg meeshan rag khubraa baa ka fadhiistay. G21 baa la yidhaahdaa. Isaaq cirdigooda, sharaftooda, karaamadooda, duulaankooda, wax walba in dhinac walba kabaha loola dulmaro waa arrin dhaqaale fara badan lagu baxshay. Bal waxaad dhegaysanayaa abtigoo la yidhi maanta kuma baahninee tolkaa dhinac ka raac. Mar kalaan u tacsiidaynaya markii Sayid wareysanayey maqajaan iyo saqajaan ka sheekeynayay berigaanu tacsi baan u diray. Waxaan ku abti, tacsi baan kuu diraya, way ku dhammaatay. Maanta tacsi kale aan u diraya, tacsi kale ayaan u diray. Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, dhuumo, war kuma yaal, war damboo ku yaalla iyo meel dambood boqor ku sheeganaysaa magacii Habar Jeclana ceebaysa. Adiga Jermany baa isku mid noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilka Jermany iyo iminka boqorkii baa siban, Sakhraan Geesdiir iyo muxuu ahaa Yacquub ay ku shaqaysanayaan, kana garaadkii baa ku shaqaysanaya.
Balinkaartii nagu dhacday, markaasaa la soo qarxinaya, waa laga garbaxaya, waa laga garbaxaya, waa lagaa garbaxaya. Maantaynu maraynaa in Isaaq kuwii hogaaminayeyna la yidhahdo waa lagaa garbaxaya. Taasay noo dambaysay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal hadda ila yara dhegeysta intaanan aynan qodobada kale u gelin. Waa ku soo qabanaya, waad isoo qabanaya, war waad isoo qabanaya, waad isoo qabanaya. Irsuga aan yar dhegeysanay. Dee falanqayntii maan dhammaynaya, suga. War waad isoo qabanaya, iga degdegneed. Waayahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin waa taxana weeye. Habluhu waxaa la yidhahdaa waxay daawadaan musalsal Turkiya, sooma daawadaan? Maalmaha iyo bilaha soo socda waxaad daawan doontaan musalsalka odayaashii Isaaqoo lasoo wada qarxinaya. Caddo gudo isna af Ingiriisi iyo af Ruush iyo wuxuu ku hadlay aad kala garan weydaan. Waa maalin dhow, ma sii foga, maalin dhow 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 wey. Jaamac Shabeelo, wallaahi bilaahi tallah, war Muuse waa ku duminaynaa meeshadaa hayana way soo dhigayaan, way garateen. War kaar bay nagu dhacday, kaar bay nagu dhacday. Ilaahu cirri noogu du kaa ciraa ka baqaya isagoo isna iska qoslayeenay aakhira u direen. Intay Nairobi ku heleen qosolka dee maarata aakhira ugu direen. Ilaahu kaasun ka du. Bal haddii la yara dhegeysta, kuwii qoslayay bay soo qarxinay, mid qoslayay deynaya.
Nabad weeye oo Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo abti. Oo anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxa inay waxaas soo socdaanna waan arkayay, in dadkaa deegaankaa laysaga tegayo oo colaada laga dhex bilaabayana waan arkayay abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambayna ku dhicin abti. Anagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay min daba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaaga iyo kii Maskax Boqoleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dadee sanad la garaacayay oo wax kasta waa ka suuroobaan oo aafadhacu way iska imanaya, waan dareemaynaa. Nabadda ha la xejiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku ba'aan. Annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baan doonaynaa abti. Ninkaas Suldaan Siciidna waan wada hadlo, hadalkiisaasi hadal ka dhacay unbuu ahaa. Ninkaasi odaygaa waa wada hadalay, waadna taqaanaa oo ninkii raggii nabadda sanadka dhan igala shaqaynayay weeye. Nin colaadi ka suuroobaysana maaha. Malahayga dad unbuu shil ku deji, laakiin hadalku meel aan ahayn buu la maray. Arrinkaa qolada abahood idinkula soo hadashana waa nabadgelyada abti. Annaga waxa weeyaan Ilaahay nabadgelyaan uga baahannahay dhammaanteenba. Abtiyadayna maanta guul bay joogaanoo cid dambe oo kasii dhibaato sanad bay xarbi ku jireen oo uma baahna abti. Nabad baynu ka shaqaynaynaa, nabad baa ina wada deeqda, nabad baa muslimka ku filan. Wixii colaad wadana docday joogaanba hal baa laga wada noqon.
Beri baa waxaa magaalada Hargeysa isku laayay baa la yidhi Sacad Muuse Ciidagale waqtigii Ingiriiska. Silig baa idinku kala xidhaya weli intay isdeyn waayeen. Dabeetana labadii qolaa shir waxay dhaheen, war hala isku kaaya sii daayo. Ciidagalaa ilaa toon la eriyey. Markii in yar dagaalku socday bay yidhahdeen, war Ingiriiska oo naga soo gaadh. Dabeetana nin Nuux Ismaaciil ahaa ayaa mid uu abtu yahay ayaa soo baroortay inta la qabtay. Intuu saa waegay buu yidhi, oo markaa adeer iyo abtiba odhan taqaaniin. Gabay dheer buu tiriyey caynka ahaa, oo markaad adeer iyo abtiba odhan taqaaniin waa ti laydinka fadhii waayey. Bal iminka nimankii deegaankiisa gubay ee dadkiisa qixiyey ee in 8dii bilood uu dagaalku socday Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo ee halkaas soo istaagay, wallahi haddaad dagaal soo qaadaan deegaankiina gubayna, ee ka dhabeeyey wuxuu leeyahay, abtiyaal, abti, abti, nabad baanu doonayn abti. War gabaygii ninkii Sacad Musaa qabanaya ninka maxaa kale aynu wareejin. Ninkii garaadkaa wuxuu ku yidhi, oo markaa adeer iyo abtiba odhan taqaaniin, war tolkaa dhinac ka raac. Reer Sirdoon bua ninkii yidhi waa markaa adeer iyo abtiba odhan taqaaniin, kii Ciidagale qabtay ee cabaaday, waa markaa adeer iyo abtiba odhan taqaaniin. Iminka garaadka wuxuu taagan yahay, waa markaa adeer iyo abtiba odhan taqaaniin. Halkaa ka bax buuhi, hor tolkaa raac. Waa markii dee la maroojiyey ee la qallajiyey ee la taagay ee aakhiro loo diray ee la isticmaalay, maqajaan iyo saqajaan lagaga yeedhsiiyey, Ee wasu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar boqorkii taanu waxaan idhahda garan maayo. Waxaan leeyahay, haddii aad madowdahay marka la casanno, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, malax iyo hunqaac dhiig, dee maxaanu ku nidhahnaa? Haddii aad madoobeed mar kalena casaan noqo, ila meelaan Habar Jecla meel kuma hayso, anna abtibaad intee meelaan ku geey garar maayo. Dee adiga iyo Germany baa isku mid ah. Khayre Germany meelaa cararaya yidhahdaanu Habar Jecla waa ka baxay. Dee inaad Habar Jecla ka baxdun baa maanta ku hadhay. Dee wax kaloo ku hadhay ma jiraan. Dee Habar Jeclo cumaamadeeda ku hadlaysaa ma jirto, Isaaq dambe ku dhegaysanayaa ma jirto, maqajaankaad sheegaysay baad adigii noqotay. Dee haddii aad madoobeed mar kalena casaan noqo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, margaraadka u ekow, markii quruxda badnaa u ekow, markii laangidhiiniyo u ekow, mar haddaad doonto Deni u ekow. Wala waa abtigaaya ilahay amarkii waa isku egtiiba Deni haddoonto u ekow, laakiin Habar Jecla kaaga dhammaatay, Isaaq dambe ku dhegaysanayna ma jirto. Laakiin waxaan waa bilowe, horaan uga hadlay nimankan inay nimanka Isaaqa ku maqnaayeen, dhinacna dagaal kaga jireen. Horaan aanu idinku sheegay nimankaa huwanta ammaanayay nin aan fara laga haynin aanu jirin. Imika isagoo caddo guda muu lahayn waan soo tashanaya, tala ma jirto. Kolley caawa ma seexan oo shalay ma seexan oo caawa seexan maayo, oo wuxuu isleeyahay sidii Boqor Buur Madow loo soo qarxiyey baa lagu soo qarxinaya. Kolley isna ma seexanayo. Wax allaala wixii garaaddaa telefoonkooda garaaci jiray, walle iyo billay ka tahay, hurda la'aan baa ku dhacaysa. Kanna intiirada garxasnimada ku shaqaysanayay ayuu isna waayayaa imika, ila waa kii garxasnimada ku shaqaysanayay iyo Garxajis Cadde Gudaba matalay. Maxamed oo soo maxasuusta berigaad kuli nimanka faraa laga haya, wax allaala waxaa garaadada garaaca way u dhammaatay, soo maan lahayn maalin sugayadoo lasoo wada qarxinaya. Cadde Gudana eega tiriya maalmaha. Dee imikaabuu sii dhintay isaguna khalaas. Mar hadduu arkay Boqor Buur Madow meelahan isagoo ka cataabay lasoo dhigay, isaguna waa kii naarta iyo balaa ka sheekeynayay. Habeenkuu naarta ka sheekeynay weli wax badan laga dubaan malaynay. Waxaan aqsanaa maantaas lacag badan lasoo siiyo, barse aad u warramay baan malaynaya. Isagoo naartii wax ka sheekeynaya ayaa isagana wax ka duubay. Isagana maalmo dhuuta eega, Jaamac Shabeelkii eega. War anigu waxaan isleeyahay waa masiiba nimankaasi, waa masiiba weeye. Ninka Cabdiraxmaan Cirro la yidhahda miskiinka ee kursigaa doonaya, ee Nairobi ay kula shireen, ee ay youtuberskoodu waraysteen, kan galna waraysta dee maaragtay agada ah ee cagdheerta nijaasta ee cunsuriga uu waraysanayay isku soo sawiray. War anugu waxaan ka baqayaa hoteelkaa yar xuna nijaasta ahee Nairobi centerkeeda ka dambeeya, Dahabshiil sarteeda ka dambeeya, ee Isaaqu fadhiistaan ay ku shiraan Nairobi. Halkaasuu dee odaygu tagaa, ayugu meesha meel aan tagee. War waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaanna inay connectionkaas soo geliyeen lineka oo G31 iyo isagoo G isagoo la sheekaysanaya oo Muuse weliba waqtigii mudaharaadka inay ka faa'iidaystaan maan malaynaya. Odaygu dee siliga fiiq fiiqda meelahay laa gaas baa laygu rusheeday, waa xanaaqsanaada. Cirri laftiisu iska xanaaqaya marar in badan buu qoslaa, laakiin marmar buu xanaaqa tantooma kula dhacay. Markaa isagoo xanaaqsan oo bahashii lagu shubay maantii indhaha dee u beeray inay ka faa'iidaystaan baan malaynaya isagana. Nimankan waa jaalis raadis. Markaa reer Sheekh Saxaaqoo ceeb baa idii soo hoyatay, ceeb kabaa'ira, ceebtii qarniga baa wallahi idii soo hoyatay. Qalaasyadii madaxdiinnii bay madaxa ka gureen, ceeb baa idii soo hoyatay. War dagaalka xabadda waa caadi, waa lagu kala adkaadaa, laakiin sharafta iyo cirdiga innagu miyaad aragtay qaar ku shaqaysanaya garaadada iyo qaar dee halkaasoo cumaamadisteen oo ku shaqaysana miyaad aragtay? Arday haddaa haysaan dee ha la soo qarxiyo. Ila innagu waxyaaba badan baynu dee hawlo badan baynu ku jirnaa. Ninka Dhulbahantay iyo ninka Hartay weligeed ma dhacayso inuu sir siiyo nin Isaaqa, weligeed dhici mayso. Laakiin kan Isaaqi intuu iska yara xanaaqo Ayuu wuxuu doona iskaga hadlaya. 100,000 baa loo soo shubayaa, 100-kaa kun buu ku waalanaya. 200,000 baa la siinayaa, wuu ka sii waalanaya. 360 digrii buu wareegaya. Isaaqba maha, wiilaawi. Wuxuu doonuu sheegaya, sirtuu doonuu sheegaya, oo si kasta lagugu soo isticmaalaya. Hadda eeg, wataa maanta youtuberskii lagu kala kacsanayo boqorkeennii. Marka horeba dee iska madoobaano, siduu madooba caqligiisu madoobaa. War waa abtiga ku fogaan maaye. Weligay qof madowo caadi aanu maarag boorta. Isna sibaa buu sii madoobay. Qof caadi oo madow weligay maarag boorta qof. Maariinka iyo dadka caadiga maarag. Isagu deri deri buu eegiyo, waa iska abtigay, abtiga waxbaa ku dhacay. Kaar baa u tacsiidaynaya anugu ma aragta haddii aan leydmayo waxba ka sheegi maaye. Abtiga waxba ka sheegi maaye, laakiin kaar baa ku dhacday. Cuqubaa ku dhacday, cuqubadii giridhi mid ka weyn baa ku dhacday. Anugu waa u tacsiidaynaya, waxba ku odhan maayo. Waayi waxa u jawaabay Suldaan Siciid. Suldaan Siciid baa u jawaabay rijaalkii Habar Jecladaan aqaana caadigahay. Habar Jeclo boqor iyo suldaan, marka Suldaan Cabdilaahi laga tago oo maanta da'a, Habar Jecla afkeeda Suldaan Siciid baa ku hadli karaa. Cid kaloo afka Habar Jecla ku hadli kartaa ma jirto, waayo Suldaan Cabdilaahi waa iska retire wey. Cidda keliya ku hadli kartaa waa Suldaan Siciid. Habar Awal cidda keliya ku hadli kartaa Suldaan Xasan wey. Habar Garxajis waxaa ku hadli karaa, waa xanuunsanayaa, odaygii weynaay qiimaha lahaa Maxamed Xirsiqani ee gobta ahaa. Cidda keliya maanta ku hadli kartaa waxa weeye waa Suldaan Daawud. Cid kaloo ku hadli kartaa ma jirto, waayo nimanka kale faraa laga wada hayaa, biraa lasoo wada qarxinaya. Suldaan Daa'uud cid aan ahayn Garxajis ma jirto. Ciddan baa waraysanin, dhammaan faraa laga wada haya. Kani waa idin kow. Tirsada maalmaha, tirsada wiigaga, tirsada bilaha, tirsada. Khayradhaan waa waray ayaa soo socota. Khayradhaan waa waray. Wallaahi khayradhaan waa waray baa soo socota. Waa signal Isaaq la siiyey in gacanta lagu haya xitaa madax dhaqameedkoodii xiniyaasaa loo haya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waaye Suldaan Siciid baa jawaabay. Suldaan Siciid baynu yara dhegeysanay.
Boqor Buurmadow, waxaad dhegaysatay clip uu u diray nin uu leeyahay abti oo baryayo hadal jilicsan, jilicsan, jilicsan ayuu aynu dhegaysanay. Hadalkii uu u diray ee uu anigana nagu durayey ee jilicsanaa, jawaabtiisii waxay noqotay inay miidiyaha ku soo daayaan. Macnaheedu waxay tahay wax allaale waxaanu kaa dhegaysanana ma jirto. Yidhaahdeen waxaanu gelaynaa Burcaanu tegaynaa, Caynabaanu gelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina Caynaba iyo aa usoo diraysaan iyo Burco iyo Hargeysa ilaa aa soo gaadhaan aa ka hadlaysaan, waxay sitaan one way ticket, waxay ku noqdaan male, sida ay yihiin baad u ilaabaysaan. Waanu la qaadanay dagaalka ay soo qaadeen, diyaarna waanuu nahay. Dadkaygana meel ay joogaan ma mar labaad waxaan idin leeyahay u diyaar garooba difaaca dalkiina.
Miyuu dhimay? Warda waxaasay noo saxaafada. Boqor Cismaan oo hadlay buu ku leeyahy. Miyuu hadlay mise waa la soo qarxiyey ninka? Niman buu baryayey.
Oo cid u diray.
Niman buu baryay. Miyuu hadlay? Ma shir jaraa'id buu qabtay?
Miidiyaha.
Ma shir jaraa'id buu qabtay adugu? Markaasaa dee laga jawaabay. Oday la soo qaawiyo, la soo qarxiyey oo miskiina oo baryaya oo far laga hayo oo dibadda loo soo tuuray, xitaa codkiisii kabiya xaarkeed waa laysku tuuraa, soo lama odhan jira? Kabiya xaarkeed waa la israaciya. Kabiya xaarkeed bay ka dhigeen odayga, dibadda u soo tuureen. Waxa waxaa samaynayaana waa niman sheeganaya dhaqan, sheeganaya dhaqan Soomaaliyeed, sheeganaya dhaqan Soomaaliyeed bay sheeganayaan. Garaadda beela hogaamiyey sheeganaya baa nin madax dhaqameed oo la hadlay dibadda usoo tuuraya. Kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa. War muxuu yidhi horta wuxuu? Markaasaa bakayle iyo teere iyo inta wixii lala wada hadlay ayaa la yidhi, war wax muxuu lahaa horta? Imisaad ka haysid? Xabad kaga naxiyade, xabaddaa dee BMK soo tuuray.